Naftiisii waxay la hurtay xiqdi iyo xaasidnimo uu u qabo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Saaxiibtinimadiina waxay isu beddeshay cadaawad iyo xiriirka qaraabanimada oo la gooyo. Walaalnimaduna waxay noqotay is-hor istaag iyo mucaarad. Awooddiisii dhan wuxuu isugu geeyey inuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la dagaalamo iyo inuu la coloobo dacwadiisa. Sidoo kale awooddiisii dhan ayuu ku bixiyey sidii uu islaamka ehelkiisii ugu ciribtiri lahaa. Qurayshna dagaal ma aysan la gelin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee kaga soo horjeedo, ilaa waxa uu ahaa ruuxii isaga horiya. Dhib kasta oo muslimiinta soo gaara wuxuu ku lahaa qayb weyn. Haddaba waa kuma saxaabigani, islaamadiisa iyo halkudhigiisa? Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waa anigoo ah Sharmaarke Maxamed Cali, halkanna waa Xogside. Waxaa yareed in la helo xiriir ka dhexeeya laba ruux oo sidaani u adag iskuna kalsoon sida Maxamed bin Cabdillaah iyo Abu Sufyaan bin Xaaris. Abu Sufyaan waxa uu ahaa mid la da' ah Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxayna dhasheen waqti isu dhow, iyagoona ku wada barbaaray hal qoys. Sidoo kale wuxuu rasuulku ahaa ina adeerkii, oo aabihii Xaaris iyo Cabdulaahi waxay ahaayeen walaalo uu wada dhalay Cabdilmudalib. Intaasi waxaa u dheereed wuxuu dhinaca nuugista walaal kala ahaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaana wada nuujisay Sayida Xaliima Sacdiya. Waxaasi oo dhan waxaa usii dheereed Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxuu la ahaa saaxiib iyo wadaa nebinimada ka hor. Miyaad weligaa aragtay ama maqashay qaraabanimo ka dhow ama xiriir ka adag xiriirka ka dhexeeya Maxamed bin Cabdillaah iyo Abi Sufyaan bin Xaaris? Haddaba cid kasta waxay filaysaa Abi Sufyaan inuu noqon doono kan ugu horeeya ee ajiiba dacwadda Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, uguna dhaqsiyaha badan raacistiisa iyo rumayntiisa. Balse arrinta waxay noqotay waxii la malaynayay oo dhan wax ka gedisan, iyada oo markii uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dacwadiisii usoo bandhigay qaraabadiisa, Abi Sufyaan naftiisii waxaa la hurtay xiqdi iyo xaasidnimo uu u qabo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Saaxiibtinimadiina waxay isu bedeshay cadaawad iyo xiriirka qaraabanimada oo la gooyo. Walaalnimaduna waxay noqotay is-hor istaag iyo mucaarad. Maalintii uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u caddeeyey amarkii Eebe qaraabadiisa, Abi Sufyaan waxa uu ahaa farsyahan Quraysh dhexdeeda caan ka ah iyo gabyaa ka mid ah maansayahanadii Qureysheed kuwa ugu sharafta badan. Haddaba awooddiisii dhan wuxuu isugu geeyey inuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la dagaalamo iyo in uu la coloobo dacwadiisa. Wuxuu awooddiisii oo dhan uu ku bixiyey sidii uu islaamka ehelkiisii ugu ciribtiri lahaa. Qurayshna dagaal ma aysan la gelin Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ee kaga soo horjeedo, ilaa waxa uu ahaa midka isaga horiya. Dhib kasta oo muslimiinta soo gaarana wuxa uu ku lahaa qayb weyn. Abi Sufyaan shaydaankii ayaa gebigiisii ku baraarujiyey, carabkiisina waxa uu ku caayay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, isaga oona ku yidhi ereyo fool xun, edab daran iyo xumaan laga xanuunsado. Waxaa raagtay colaadii Abi Sufyaan uu u hayay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxayna gaartay wax ku dhow 20 sano uusan hagar iyo hagardaamo uu heli karay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kaga tegin, isaga oo sidoo kalena aanan dhaafin xumaan iyo dhib uu u geysan karay muslimiinta. Furashadii Maka wax yar ka hor waxaa islaamnimadii loo qoray Abi Sufyaan. Islaamnimadiisuna waxay lahayd qiso dareenka kicinaysa oo aysan hilmaamin kutubada taariikhda ee waaweyn. Haddaba islaamkii markii uu kusoo wajahnaa magaalada Maka, rasuulkuna uu kusoo socdo si uu u furto, meel walba ayay ku faaftay. Abi Sufyaanna waxa uu waayey meel uu cagta uu dhigo, dhulkii ayaa qaban waayey, isagoona waayey halkii uu aadi lahaa, ciddii uu raaci lahaa iyo ruuxii uu la joogi lahaa. Wuxuu u yimid xaaskiisa isagoo u sheegay in ay diyaargarowdo, maadaama la xaqiijiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in uu soo galayo Mako, haddii muslimiinta ay gacanta ay ku dhigaanna shaki la-aan in ay dilayaan. Si degan ayay ugu jawaabtay, iyada oo tiri in la gaaray wakhtigii uu arki lahaa Carab iyo Cajam in ay u hoggaamsameen Maxamed, diintiisana ay raaceen, halka asna weli uu cadaawad uu u hayo, walow dadkii uu dhan uu ka mudnaa taageeradiisa iyo uhiilantii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hadalladaasna waxay keeneen Abuu Sufyaan allalaabtiisii inuu ugu waasiciyo islaamka. Markiiba addoonkiisii ayuu amray inuu diyaariyo hashiisa iyo faraskiisa. Wiilkiisii Jacfar ayuuna horay usoo kaxaysay, isaga uu afkii soo aadiyey Abwaa uu degnaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markii uu soo Dhawaadina waxa uu bilaabay inuu isqariyo si aanan loo garanin oo aanan loo dilin intuusan soo gaarin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, islaamkana hortiisii ka qiran. Sii socoshadiisana waxa uu arkay boorkii ciidamada muslimiinta ee ku wajahan magaalada Maka, iyaga oo koox koox isu daba jooga. Cabsi ayuuna dareemay, wadadoodii ayuuna ka durgay si uusan u garanin mid ka mid ah saxaabada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba arrinta halkaa markii ay maraysa, Abi Sufyaan waxaa kasoo horbaxay hirkii uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu la socday. Waa uuna isku horgudbay isaga oo wejiga feedaya. Markii uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu gartay wejigii ayuu ka dadbay isaga oo dhinac kale u jeestay. Dhinacii uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu u jeestay ayuuna usoo wareegsaday. Haddana rasuulkii waa uu kasoo jeediyey wejigiisa. Sidaas ayuuna sameeyey dhowr jeer. Xaqiiqdiina Abi Sufyaan waxa uu aaminsanaa haddii uu u tago Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uuna islaamo inuu ku farxi doono, sidoo kalena saxaabada ay ku farxi doonaan farxaddiisa. Hase yeeshee muslimiintii markay arkeen suubanaha sala Allahu calayhi wasalam inuu ka jeestay, dhammaantoodii wejiga ayay ka dadbadeen. Wuxuuna la kulmay Abuubakar Sidiiq, si aad ayuuna ugu jeestay. Sidoo kale Cumar ayuu eegay eegmo calool dabacsan, balse wuxuu ugu jeestay si kasii daran saaxiibkii Abuubakar, isagoona kusii daray nin ansaari ahaa. Wuxuuna ku yidhi: "Cadowgii Eebo, waxaa tahay kii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii dhibay, cadaawadaadana maqrib iyo mashriq gaarsiiyey." Ansaarigiina kama daynin caydii, isaga oo weliba codka kor ugu qaadaya, iyada oo muslimiintii kalena ay indhaha ay ku gubayaan, aadna ugu faraxsan waxa uu la kulmaya Abi Sufyaan. Durbadiina waxa uu la kulmay adeerkii Cabaas isaga oo magangalay, wuxuuna ku yidhi: "Wallaahi waxaan islaa rasuulku waxa uu ku farxi doonaa islaamidaada. Qaraabanimada aan nahay, maamuuska iyo martabada aan ku dhex leeyahay reer tolkey, aniga iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaana dhex maray waad og tahay. Igala hadal rasuulka si uu raalli igaga noqdo." Cabaasna wuxuu ku jawaabay: "Maya, wallaahi hal eray xataa ku odhan maayo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, aniga oo goobjoog ka ahaa sida uu kaaga jeestay in ay fursad kale timaada mooyaane, sababtoo ah rasuulka waan ixtiraamayaa waana ka heebeysanaa." Abi Sufyaana laabtiisii waxaa saaqday murugo iyo walbahaar, balse islamarkiiba indhihiisii waxa ay qabteen in adeerkii Cali bin Abi Daalib, isagoona kala hadlay arrintiisa, balse asna waxa uu ugu jawaabay intuu Cabaas uu yidhi. Iyada uu xaalka uu sidaa uu yahay ayuu dib ugu soo laabtay adeerkii Cabaas, wuxuuna ku yidhi: "Adeer, haddii aadan nebiga iga maslixi karin, iga celi ninkan icaayaya oo dadka igu diraya." Durbadiina Cabaas wuxuu u yimid Nucaymaan bin Xaarith al Najri, isagoona ku yidhi: "Nucaymaanow, Abi Sufyaan waa nebigeyna adeerkii, dhanka kalena waa walaalkii. Haddii uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maanta uu u caraysan yahay, maalin ayuu raalli ka noqon doonaa ee faraha ka qaad." Hadalkaasi ayuuna ku celceliyey ilaa uu kaga qanciyey inuu faraha uu ka qaado. Markii uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu degay Jaxfa, Abi Sufyaan waxa uu fariistay albaabkiisa isaga oo uu la socday wiilkiisii Jacfar. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam markii uu arkay waxa uu ka dadbay wejigiisa, balse kama quusan Abi Sufyaan in uu raadiyo raali ahaanshaha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna bilaabay markasta uu meel u dego suubanaha sala Allahu calayhi wasalam inuu fadhiisto gurigiisa hortiisa, isaga iyo wiilkiisii Jacfar. Balse rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markasta uu arko waa uu iska dadbi jiray. Sidaa ayuuna ku jiray waqti dheer. Markii ay xaaladii ay ku adkaatay, Abi Sufyaan xaaskiisii ayuu ku yidhi: "Wallaahi rasuulka ayaa raalli iga naqan ama aniga iyo wiilkayga gaaji iyo oon ayaa u dhimanaynaa." Markii arrintaasi ay soo gaartay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, waa uu u dabcay una naxariistay. Intaasi kadibna suubanaha sala Allahu calayhi wasalam waxa uu soo galay magaalada Maka isaga oo soo aaday masaajidka. Abi Sufyaanna waa mid daba socdo aan marnaba ka agtegayn. Markii la gaaray maalintii Xunayn, Carab waxay soo aruursatay si ay ula dagaalamtay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam si aysan weligeeda isu aruursan. Waxay u diyaargaroobeen si ay ula dagaalaan suubanaha sala Allahu calayhi wasalam si aysan weligoodii u diyaargaroobin, iyaga oo go'aansaday inuu dagaalkani uu noqdo kii islaamka lagu ciribtiri lahaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna waxa uu kaxisay ciidan badan oo saxaabadiisa ah. Abi Sufyaan waa uu soo raacay markii uu arkay ciidanka faraha badan ee gaalada, isagoona iskula sheekaystay naftiisa: "Wallaahi maanta waxaan ka kafaara gudan doonaa wixii horay igaga dhacay oo nebiga cadaawadiisa ahayd, isagoona iga arki doona wax Alle iyo rasuulkiisii raaligeliya." Isla markii ay labadii ciidan fooda isdareen, gaaladii waxay cadaadiyeen muslimiintii, iyaga oo soo gaarsiiyey fashilaad iyo ka awood roonaan. Dadkiina waxay bilaabeen inay ka ordaan nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaana ku dhici gaaray jab iyo guuldaro. Hase yeeshee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku jiray dagaalka bartankiisa isaga oo baqashiisa saaran. Waxaadna moodaa buur aan la dhaqaajin karin. Seeftiisana galkii ayuu kala baxay, isagii intii la socotay.
Waxay u dagaalamayaan sidii libaaxyo carisan oo kale. Isla markaasi ayuuna Abi Sufyaan faraskiisii ka soo booday, seeftiisana gaalkii ayuu ka jebiyey. Eebana waxa uu ogaa maalinkaasi Abi Sufyaan in uu rabay in uu dhinto isaga oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam difaacaya. Cabaasna waxa uu ku dhegay baqashii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hoggaankeedii, wuxuuna ka istaagay dhinac. Abi Sufyaanna waxa uu maray dhinaca kale, midigtana waxa uu ku qabsaday seeftii uu ku difaacayay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, bidixdana waxa uu ku haystaa koorihii baqashii uu saarnaa Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba markii uu arkay Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam Abi Sufyaan sida uu u dagaalamaya, Cabaas ayuu ku yidhi: "Waa kuma?" Isagoona ugu jawaab: "Waa in adeerkaagii, walaalkaagii ahaa Abi Sufyaan bin Xaaris, rasuulkii Allo raalli ka noqo." Wuxuuna ku yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Waana yeelay, Eebana ha u dhaafo cadaawadii uu ii qaaday oo dhan." Abi Sufyaan aad ayuu ugu farxay raali-aanshihii Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, isagoona dhunkaday lugtiisii koorihii saarnayd. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam intuu soo jilaacay Abi Sufyaan ayuu ku yidhi: "Walaal, Allaan kugu dhaariyey, horay u soco oo dagaalam." Ereyadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxay kiciyeen xamaasadii Abi Sufyaan, isagoona ku qaaday weerar goobihii ay degnaayeen gaaladii kana furanaya. Waxayna eryadeen maalintaasi gaalada ilaa iyo saddex meel, iyaga oo kala firdhinaya. Abi Sufyaan bin Xaaris tan iyo maalintii Xuneynna waxa uu ahaa mid ku raaxaysta raalli ahaanshaha Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kuna liibaana la saaxiibadiisa. Balse wejigiisii kor uma fiirin, aragtina uma dhammaystirin wejigii Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, xishood iyo yaxyax uu ka qabo wixii horey usoo dhex maray isaga iyo Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna ka sheelayn jiray maalmihii madoobaa ee nuurkii Alle uu ka qarsoonaa. Wuxuuna kor fadhiistay kitaabkii Qur-aanka har iyo habeen, isagoona aqrinaya aayaadkiisa, fahmaya axkaamtiisa, kuna tadaburaya waxa uu ka waramayo, isagoona ka jeestay adduunye iyo birbirkeeda. Xubnihiisii oo dhanna wuxuu u jeediyey xaggii Eebe, ilaa uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam arkay isaga oo masaajidka soo galaya. Markaasi ayuuna Caaisha radiallahu canhu ku yidhi: "Ma garanaysaa ruuxani?" Waxayna ku tiri: "Maya, rasuulkii Allow." Wuxuuna ku yidhi: "Waa in adeerkii Abi Sufyaan bin Xaaris. Fiiri, isaga ayaa masaajidka ugu soo horgalaya, isaga ayaana ugu dambeeya, indhihiisana kor u qaadi maayo." Markii Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam la oofsaday, aad ayuu u murugooday Abi Sufyaan, waa uuna u ooyey isaga oo ku baroortay tix gabay ah, kana mid ah tixaha baroorta midda ugu qiimaha badan ee ka muuqata murugo iyo tiiraanyo dhab ah. Waqtigii khilaafadii Cumar, Abi Sufyaan waxa uu dareemay geridiisii inay soo dhowdahay, waxa uuna gacmihiisii ku diyaarsaday xabaashiisa. 3 maalmood kadibna waxaa kusoo degay moodkii oo aad moodid inuu la ballansanaa. Wuxuuna eegay xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo qaraabadiisa, isagoona ku yidhi: "Ha ii ooynina, wallaahi inaanan samaynin wax dembi ah sida aan u islaamay." Halkaas ayayna naftii kaga baxday, waxaana ku tegaday Cumar Alfaaruuq. Isaga iyo saxaabadiisna aad ayay ugu murugoodeen waayitaankii ay waayeen Abi Sufyaan bin Xaaris, waxayna ku tiriyeen masiibo weyn oo ku habsatay Islaamka iyo dadkiisa. Halkan ayayna ku egtahay qisadii koobneed ee Abi Sufyaan bin Xaaris, anigoona kasoo dhoogtay kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba.